Togta faa'iida lagu hayaa, faaraxya laga dhexelayaa dee dawakaas.
Dee anu habeenii maalin waa dhex taagana, wallahi waan rogaa uun wixii iga soo horbaxaba. Marka insha Allah dee aniguna waxaan ku dadaalaya horta inaan iska yareeyo.
Ku wanaagsan tahay markaa dumar hadda xataa joogtaan, yacni jirkiina inuu nastura oo cawrada iska joojiya, maadaama cawraadkiina mustaqbalina sugayo faa'iida ku qabaan. Oo qofka hadduu caannimo u isticmaalayo, meelood ku xayisiin kartaa, shaqood ku doonan kartaa. Dumarku laakiin haddii si khaldan u isticmaalaan, dee sharaftoodii waa ku lumaysa meesha.
Si gaar waxaan kula talinaa inay habluhu iska daayaan, inta jeclaatay mowqifkooda kusoo gashanay inay soo asturto.
Ani ahaan marka fikradeeda ka dhibto, ina khasaaro ku qaban baa filaya, sababtoo ah xataa anigaa khasaaro ku qaba firdheyley.
Odhan lahaa qof waliba inuu TikTok iska soo galo si uu u soo gudbiyo wax waluu doonaba, suu dee views badan u helo, sidoo kale wuxuu doono u helo. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa inay TikTok ka isticmaalaan dhanka wanaagsan.
Mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aashaannu caawa weydiinay shacabka, gaar ahaana dhallinyarada, ayaa waxay ahayd: khasaare iyo faa'iido maxay ku hayaan dhallinyaradu wakhtigan aaladda TikTok oo ugu isticmaal badan yihiin, wakhtigooda ugu badanna ay geliyaan? Dad badan ayaa aaminsan, daawadayaal, haddaba arrintan inay wakhti badan kaga lumo, sidoo kalena ay u horseeday inay noloshoodii iyo horumarkoodii ay ku ilaaween. Qaar baa sheegay inay ganacsiye iyo weliba horumar ballaadhan ay ka gaadheen. Haddaba bal dhallinyarada xilliyada dambe ku soo jeeda, kuwa faa'iidada ka haya iyo kuwo kaleba waan weydiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta positive-ka haddaan ka hadlo, waxaan faa'iido ku qabnaa, waxaan ka faa'iidnaa ducooyinka, waxaan iskugu soo gudbinaa waxyaabaha khayrka leh oo dhan. Dadka qaar waxaa jira salaada kala badh yaqaana, kala badhna noqon, dadkaasoo kale faa'iiday u tahay. Khasaaraha haddaan Kudhaa khasaare leedahayna, timekaaga iga kaa khasaaranaysaa, timekay kaa luminaysaa. Then
Inta wax kale qaban lahayn bay waqtiga ku luminayaan.
Haa, sida aniga laftariskayga markaan isticmaalayo saacado badan baa igaga baxa, sababtaas kamaba qaban karaba. Marka waxaan isleeyahay sixir baabay leedahay TikToktu, sixir baa saaran dee wakaa.
Markasta waad ku jirtaa?
Maya, haddaan xitaa dhaanto ku shubto waana in yar yara dhiishade, haa, oo information ka qaato.
Marka khasab waa inaan eego.
Haa, dawaka.
Aad iyo aad.
Wallaahi horta TikToktu wax faa'iida ee leedahay anu imka garan maayo, waayo waqti lumis, lacagtii ay naga dhammaysay intaba. Maxay tole dhanka faa'iido horta dee wax faa'iido leh waa la soo gudbiyaa iyadana, sida xadiisyadii quraanada, quraanka oo kale, laakiin waxa badan negatifkeega, negatifka badan. Marka waa caynka.
Walaal, anigu waxaan ku darsan lahaa faa'iidooyinka ay leedahay inaynu ka faa'iidno dhanka wanaagsanaayo kale oo lasoo gudbiyo. Khasaarahana waxaan odhan lahaa qof waliba inuu TikTok iska soo galo si uu u soo gudbiyo wax waluu doonaba, suu dee views badan u helo, sidoo kale wuxuu doono u helo. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa inay TikTok ka isticmaalaan dhanka wanaagsan. Saasaan ku leeyahay.
Saasoo kale aniga dee aniguna horta way jirtaa dee dad ka faa'iido iyaguna dee lacagta sameeya, laakiin anagu daawashaan kuwan ku daawanayno dee dhankaa wanaagsan ee axaadiistii quraanka mooyaane inta kale. Ya dee anu habeenii maalin waa dhex taagana, wallahi waan rogaa uun wixii iga soo horbaxaba. Marka insha Allah dee aniguna waxaan ku dadaalaya horta inaan iska yareeyo, aan dhanka positiveka imkana ka isticmaalo insha Allah.
Insha Allah, saasaan leeyahay, dhanka wanaagsana laga isticmaalo.
Insha Allah.
Ay faa'iido u yahay, dadna khasaaro u yahay. Sida iminka dad badan oo aan arkay, dee qof kastaaba siduu wax u soo geliyo ay u tahay iyo dee macnaha u leeyahay uu fadhiyo. Anu laakiin faa'iidada aan ka arkay, qof wanaagsan, qof xun, qof laga taageero, anigu horta faa'iido waan ku arkay. Khasaaraha dadka dee because dad dhaliila malaayacn usoo furtaana way jiraan. Dadka horta anu waxaan ku odhan lahaa maalayacnigaas iyo waxaad ka hadlaysaan niimo wanaagsana, wixii dan nii ah ee dantiida ku jirto kaga hadla. Sida imika dad badan oo kale, sida dad badan oo kale ay faa'iido imika ugu tahay, ay wax fiican u soo gudbiyaan, ay taageerayaal ugu haystaan, nus milyan ay ku xidhan yihiin. Imika sida inan youtuberada oo kale, marna TikToka, YouTube-kana 1 milyan bay haystaa, TikTokana 1 milyan bay haysataa. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo shacbi waxay ugu xidhmeen faa'iidadii ka soo gelisay qofkaas.
Waa la wada garanay, xitaa magaceeda haddaan sheego waa Saamiye Axmed, cidaan garanayn ma jirto. Wallaahi anu horta
Soo gudbisaa markaa ilo dad badan looma baahan, laakiin maxaa ugu muhiimsanee dadku soo gudbinaya?
Wallaahi waxa ugu muhiimsan soo gudbiyaa dhiirigelin. Inkastoo aanay TikTok wax dhiirigelin aanay soo gelinin, laakiin YouTube-keeda waxay soo gelisaa dhiirigelin, because marka YouTube-keeda lasoo arko, TikTok-geedina isla dhiirigelintii weeye uun. Marka anu horta waxaan odhan lahaa inantaas shakhsi dayasho mudan bay ani agteeda ka tahay, waa dhanka faa'iidada wallaahi. Marka anu aad iyo aad baan inantaana u taageera, faa'iido badanna ku haysaa. Faa'iido darro hayna wax badanoo faa'iido darro way jiraa dee si gaara dee dad badan haddana imika wixii sheeg sheego dee dhow daba la soo arkaya, soo maaha? Marka anu dadkaana waxaan odhan lahaa, walaa wixii dantiina ah ku wixii dantiina walaa raaca baan odhan.
TikToka waxaa loo sameeyey in wax faa'iida la keeno oo wax faa'iido lagu soo koriyay dalka ama gobolka. Waxa weeye ina yar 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 baa soo dubayo aan wax faa'iida ka sheekanay. Waa in waxa weeye dhalinyarada waxaan ku boorinaya waa in TikToka markaa wax la soo dhigayo wax dadkana faa'iido u ah, ininkana faa'iido ka soo dubtaan. Waxaan leeyahay nimanka dee wax ka dubayana, war waxa dadka laga dubayo waa inay faa'iido yeeshaan oo dhaxal yeeshaan. Intaas iga dhan.
TikTok wallahi ni waa dhafar midho ni waxa ma laga saaraa khadka baniyow. Dee ni markii hore waxaa lahaa, ma garanaysa, TikTok hadda lacag baa laga helaa, waxba laga faa'iidaa, ma garanaysaa? Dee abti waxba waa ka faa'iidi weynay. Waxaan iyo waan isticmaalnay, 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 waxba waa ka faa'iidi weynay. Marka waxaan leeyahay waqtiga naga hadlaysa baashan iyo inta horumar gaadhi lahayn amba wax samayn lahayn ayaa TikTok 90 ka soo eeganaa habeenkii. Wallahi waxaan seexdaa saddexda marmar waaba lagu eedaa saa TikTok soo jiidiyo haa ku dhex jiro. Marka waxaan leeyahay TikTok tan abti camal weyna dhaafisay, malaa caddaankii soo sameeyey wuxuu islaa Soomaalida ku jeedib lahaayee. Baashan niyow naga xidhanaya niyow, haa baashan ha aade ha naga qabto, waddanka ka saaro.
Wixii aad ku aragtay aad istiri hawada laga saaro habeen maraad ku aragtay?
TikTokta habeen kastaba saasaan ku dhex jiraayo. Leefta mulminku waxa soo galeen, waxa ku soo batay iminka gabdha leefta waxa soo galaa dee si kalaaba niyow garaasa. Marka waxaan leeyahay baashan niyow khalad badan bay wadaaye, TikToktan joojiniyo. Berigii hore waxaa la yaqaan YouTube, khaasatan YouTube-ka oo YouTube-kaasun baa la daawan jiray. Haa, wadad waaweyn iyo wax iyo wax haa dad dee la daawan karo weeyaan. Laakiin TikTokta ina yaroo nikinasay soo gelinayaan, ina yaroosna waxay soo gelinayaan si kalaa. Marka waxaan leeyahay abti naga daa baashan, naga xidha baasha.
Magacayga waxaa la Axmed Tare.
Khasaare iyo faa'iido maxaa lagu qabhayaa TikTok? Warran.
Saaxib, TikTok anigu horta aad ma si daawada, ma garanaysaa? TikTok anigu marka qiyaaso, saaxib, khasaaraan ku haya, faa'iido ba igama soo gasho, waayo lacagna kama sameeyo antina dee, ma garanaysaa? Markaas dee dhallinyaradiina wuu jeediyo, dee dadkiiba bilaa camal buu ka dhigay, ma garanaysaa? Nin waloo dee 15 jir ama inan waloo 15 jir oo daadada xaafadoodu kacdaba TikTok iyo medium bay ku jirtaa, weliba sii ahaanba TikToka, ma garanaysaa? Markaas anuu TikTokan shirkaddii lahayd naga xidha baaban odhan lahaa, baa noo furinabe shaqalaan iyo wax la'aan buna tarabe ayaa hana laga xidhobaaba, hana laga xidhobaa.
Waa nin horta TikTok looguma talagelin ba dee in la isticmaalo, loona isticmaalo dee inaan la iska dudubin, moogtahay? Laakiin keliya horta keliya waxaa loo saaray inaa ganacsi ama wax kale lagu xayeysiisto. Ganacsi ama wax kale in lagu xayeysiisto looguma talagelin ba la dhex badboodo, waayo da waqti waa kugu socday, moogtahay? Laakiin saniyo arrinka kale TikTok marka laga tago, keliya dadka waxaan baraarujin lahaa keliya in agoonta loogu dadaalo sidii wax loo sii lahaa ama dee wax kale qaab kale loo bari lahaa. Marka waqtiga inaa waqtiga agoonta lagu bixiyo anu aad ugu baraarujin lahaa dadka. Haa.
Wallaahi bilaahi talaa, TikTok horta faa'iido mama lahaba. Wax faa'iido imika ay leedahay mama jirtaba TikToktu, khasaare mooyaane. Waxa saamileylkii dhallinyaradii ku riday haadhe TikTokta horta mar waa camal oo dee dhallinyarta maanta waxay qabtaan maayaan, wadankii de shaqa ma taalade kawdhe. Waa kuwa odayaashu dee 60 sano saaran oo isbedelba ma samayn sameeyaan kawdhe. Waxa meesha lagu hayaa ma jirto. TikToktana anagu stress kuma iskaga baabiinaa, ma garanaysaa? Dhallinyartu dee wataa waddanka bilaa shaqo yahay, waxna taariibayaan. Haa, akoonka ilaa lacagna kama samayno, anagu waan daawana, ma garanaysaa? Stresska ay problemka inaan iskaga biina mooye, wax kaloo faa'iido ay leedahay dee ma jirto. Waxaan ka codsannaa dawladda iyo raggan haysta meesha aan degaynba iyo dee xukuumadda dee ina shaqo abuur noo sameeyana oo wax TikTok dhaama noo keenaan meesha, ama aan iska daawana dee TikTok tayada asubsanbantayada.
Khasaare ku qabaan, khasaaraha ku qabaan waxa weeye horta waqtiga ku luminaya kow. Oo talabaadee horta dee waad aragtayoo TikTok waxa dhex socdaa islaamiya waaweynayadu Dhex maraya oo dee wax kasta raggii oo dumar iska dhigayo bannaagii noqonayo saa u niikinaya way dhex marayaan, wax kasta waa dhex maraya, waad aragta khasaaray ku qabaan. Xagga faa'iidadana dad rag baa faa'iido ku qaba, rag waaweyn baa faa'iido ku qaba oo lacagta ka urursada dee, laakiin 70% khasaaraa lagu qabaa oo dee waad aragta khasaaraha badan oo khasaaraha lagu qabaa.
Sidee looga bixi karaa arrinta?
Ya ilaa iyo TikTok bedel bahalka borogaraamka yar TikTok ilaa la kasal gareeyo laga bixi kari maayo isleeyahay.
Socialkii kale waxaa la hawadu ka saaray.
Haa, hawadu ka saaray, isagaa ugu saameyn badan. Dhalinyaradii war dhalinyaranimada waaba caadiya, islaami waaweynaa iyo odayaashii waaweynaa oo soo duubaya hadda. Way xumaatay, aad iyo aad way xumaatay.
Ani ahaan marka fikradeeda ka dhiibto, ina khasaaro ku qaban baa filaya, sababtoo ah xataa anigaa khasaaro ku qaba ifradheyley de yacni horta waqtirid dheeraada buu leeyahay kowdhe in xoogay dumarkiina xoogay ku yara liidayin haa.
Daawashadooda.
Haa.
Waxyaabaha ugu badan adigu aad
Wallaahi anugu wax iska caadiya wallaahi. Wallaahi anugu inaan dad inaan daawado.
Siyaasiyiinta.
Wallaahi heesaa u badantan daawado, heeso keliya too galaa markaa saas. Haa, khasaara lagu qabaa.
Maxaad sooga dan khasaaradu
Dee wallaahi saaxiib, balwad biga noqday, balwad biga noqday, aniga Ma dayn karo.
Ma dayn karo. Dadka maxaad fariin u diri lahayd dhalinyarada?
Dee wallaahi horta dhalinyar sideedaba horta wallaahi inta badan wuxuu ku yahay in khasaare, ma garanaysaa, mid midee yacni uu faa'iido leeyahay uu jirtaa, laakiin inta badan wuxuu ku yahay khasaaro wallaahi. Marka anigu in la iska dayo oo jeclaan lahaa wallaahi. Applicationkan haddii khadka laga saaro anugu waa iska dhiliidi lahaa haa.
Odhow walaalo.
TikTok ma khasaara lagu hayaa mise faa'iido?
May walaahi, anigu horta waan ka soo horjeedaa, waa khasaaroon. Waxaan waqti lumis ahayn, waxaan ku lagama faa'iidayo kowdhe. Habliina ku fasahaadeen baalkaas bisi soo qaawinayaan, ma garat?
Leedahay isqaawin iyo xagga dhaqanka miya?
Ya haa, xagga dhaqanka anigoo ka soo horjeedaa. Marka waka ha iska daayan baan leeyahay hablaha.
Si gaar maxaad kula talin lahayd?
Ya si gaar waxaan kula talinaa inay habluhu iska daayaan, inta jeclaatay mowqifkooda kusoo gashanay inay soo asturto. Oka.
Aad iyo aad saasaad leedahay.
Haa.
Wax faa'iido adigu aad ka dhaxashay?
May, waxaan ka dhaxlay ma jirto. Ya ma khasaari faa'iido toona kumaayo, laakiin waxaan ku idhi marmarkan daawan jiray, mar horaan daawan jiray, maogtay waqti lumis baan ka faa'iiday.
Faaraxya laga dhexelayaa dee dawakaas. De waxa looga helayaa markay inantu ay dee iyadoo qurux badan iska duubto, ay waxaan ku idhi jacayladeeda u dirto, halkaasay jacayladu ka siyaadayaan. Ha noolaataan leeyahay. TikTokta applicationkan laygama hormaraba aniga.
Dad badan oo faa'iido ma haysaa?
Oo bisinka sota libaaxyada lasku xataa qaybinta warsiga sota waxaan ku idhi ka midkaa lagugu dhufanaya un, laakiin anu xagga umaan isticmaalaane, bilic ahaan bay hablaha ugu qurux badan tahay. Waa application dee in la isticmaalo ku wanaagsan.
Xaggaasi ku wanaagsan.
Xaggaasi ku wanaagsan tahay, aan noolaata ma daa jirto.
Dee khasaara jira, waqti lumis baa jira, dadkii waqtigoodii bay dhimanaysaa, saacadaha ugu badan baa lagu bixiyaa Soomaalidii.
Maya, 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 dadkaas ha iska daayaan iyagu ha iska daayaan dadkaas.
Joojiya baad leedahay.
Ayagu ha joojiyaan, laakiin annaga maad aragtay, annaga TikTokta muhiim bay noo tahay.
Si gaar adigu weli wax faa'iido maxaad leedahay?
Maanu bismillah videogan ku duuro faaraxaygaan u diraa, weliga snaabba waxba kuma duubin dawakaas.
Sahlayaba kula tahay?
Yaa.
Aad u jeclaataa si gaar.
De waxaa u sahlaya walaala markaad horta way ka fiidiyooyo qurux badan tahay meel kasta, hadday snaabtay, hadday wax kasta tay, way ka fiidiyo qurux badan tahay. Marka waana wax dee madadaala ah oo waqti lumisa oo dee adigoo bilaaca kolba waxa kuu soo gelaysa adigoo murugaysan hees murugadaadii ka turjumisa, adoo faraxsan hees farxadaadii ka turjumisa, waxaasaad ugu dhex jirtad ilaawaysaaba wixii ku hayayba.
Farxad baaba dee.
Haa, farxad baa taalaba.
Aad ba mahadsan.
Haye walaalo.
Yo wallaahi horta baraha bulshada oo dhan ma garanaysaa, qof kastaaba waa si uu uga faa'iidaysto, ma garanaysaa. Marka aniyow imika dhallinyaradeenna imika niyow wallaahi Tooga horta ma fahansanade, mid kastaaba intuu iska soo furto uu reero iska caaya, wax iska odhanaya. Marka aniyow dhallinyarada waxaa leeyahay, waxaa u soo jeedinaya inay sida wanaagsan uga faa'iidaystaan TikTok, waa laga faa'iidaysan karayaa. Marka intaasaan hadal kusoo koobaya, wabilaahi tawfiiq.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa su'aal aad muhiim u ah. Inta badan dhallinyaradeennu TikToka horta waa meel entertainment ah oo inay dee xaraabo iyo ay u soo galaan, laakiin waxaa la ogaaday baryahan dambe in muuqaalada gaagaabani qofka maskaxdiisa ay saameeyaan, oo inta badan qofku mawduuc ma dhegeysan karayo 45 minid meelahaasa. Waxaa laga yaaba maskaxdiisa inay intaa yaroo kooban ay la qabsatay, oo markuu qofka in yar soo jeedaba maskaxdiisii runtii aad bay dhalinyarada u saamaysay. Laakiin dhallinyaradeenuna dee dhanka negatifeka way u badanyay marka sida aynu xaqiiqada ka hadallo. Wasalaamu calaykum.
Aad bu mahadsantahay.
Anigana madnaado.
TikTokta dhalinyaradu waxaa la yidhaha inta badan waqti badan bay ku lumiyaan, faa'iidana kuma hayaan. TikTok maxaad ku haysaa adigu?
Wallahi horta TikTok wax faa'iido ku haynaa ma jirto. Waxaan waqti lumis ahayn iyo dhibaato fara badan, intaasaan ku haynaa.
Annagu intaan ku haynaa waxay tahay, maadaama aan caafimaad baranno oo dhakhtariina nahay, badanka waxay naga caawisa horta inaan waxyaabihii practicalka ku aragno. Dee horta mar walba waxaad u searching garaysid iyo waxaad follow garaysid, wax badanka daawasid baa kuu soo baxaya. Badankana dee dadka waqtiga way ka dhammaysaa, laakiin sidii looga faa'iidaysta weeyaan hadba.
Inta badan adigu maxaad ka daawataa?
Anu caafimaadkaygaasan ka daawadaa. Caafimaadka markayga la socdaa.
Intee leeg baad isleedaad waqti ku lumisay?
Wallaahi wax badan kuma lumiyo, maadaama YouTube-kan aan ku badanahay. Haddaan u baahdo oo aan ka soo waayay ChatGPT-ga, waxaan u imaadaa TikTok. TikTok ha, laakiin maalmaha qaarkood waxaa jirta dee inaan anoo iska nafisay aan daawado markaa ka.
Ka war adigu waxyaabaha ku badan aad ku daawatay?
TikTokta dee kolley kama midhni, waan ku jiraa TikTokta, hase yeeshee laakiin haddana inta ugu badan waqtina ma siiyo, aadna waxaan kula ma isticmaalo. Hase yeeshee laakiin waqtiyada qaar, xilliyada aan jaaniska hayo oo kale, mararkaas oo kale ayaan yara eegaa. Laakiin inta ugu badan caqabadaheedu way iska hawl badantay baashu. Waxaan
Khasaare ku tahay mise faa'iido?
Wallaahi dumar ahaan markaan eegno khasaare ku tahay, uma wanaagsana. Hawlahoodii dhan, arrimahooda dhan bay ka da'aya, waxaan kuriya kala tuuraysaa soo maa waa ka.
May, raggu faa'iido ku qabaan oo qofku hadduu caannimo u isticmaalayo meelood ku xayisiin kartaa, shaqood ku doonan kartaa. Dumarku laakiin haddii si khaldan u isticmaalaan, dee sharaftoodii waa ku lumaysa meesha.
Waxyaabaha Kuwa dadka isqaawinaya maxaad leedahay?
Haa. Dadka isqaawinaya dee Ilaahay ka baqa. Waana dumar de, badanka dumar bu badan, rag ismaba qaawiyaane. Ilaahay ka baqa.
Ugu dambayn maxaad fariin u diri lahayd dadka isticmaala TikTok?
Ugu dambeyn TikTokta waxaan u diri lahaa dadka isticmaala, waxaan odhan lahaa sida wanaagsan ee dhaqanka ku jira iyo ixtiraamka dumarku yaanay naga luminin, sharafta yaana laga qaadin, karaamadeenna dhowra, ixtiraam hala sameeyo. Haddii maxaan ku rahdaaye aad ku jirtaana naftiina iyo jirkiina toona ha qaaqaawinina, cawraatiina isaas turamaan leeyahay.
Anna sidaasi leego. Aan waxaan leeyahay, maadaama aan dumar nahay, way xunta horta inay TikTok dumar le joogaan, raggun bay ku wanaagsan tahay. Markaa dumar hadda xataa joogtaan, yacni jirkiina inuu nastura oo cawrada iska joojiya, maadaama cawratiin mustaqbalina sugayo. Marka waa kaa.
Marka koowaad, markaad dadka bulshada wax u gudbinayso waaqiciga jira, waxa khayr badan inaad wixii khayra u gudbiso, wixii garaadkooda furayana inaad u gudbiso. Laakiin haddaad soo gasho adugu gasho inaad iska maadhac yarayso, waa dhibaato. Marka anu markaan fikirkayga ka hadlo, TikTok dhankayga faa'iido badan buu aniga ii qabaa, xagga noloshayda markaad eegto, xagga timekayga markaad eegto, waqtigayga markaad eegto, anoo dhanka wanaagsan u soo gudbinaya, faa'iido badan baan anigu ku qabaa. Marka dee inta
Faa'iidooyin baad sheegtay, maxaad ku qabtaa? Faa'iidooyinka maxay yihiin?
Wani ya.
Faa'iidooyinka bal sheeg.
Wani anu faa'iidooyinkan ku qabo waxa ka mid ah xagga waxa podcastigan badanka ka hadla. Waan idiin sheegi doonaa, Asad Ibraahim baa la yidhaha TikTokayga. Podcastigan ka hadla, dadkan wax khayr qaba u soo jeediya. Siyaasaddana waan ka hadlaa, wadanka waxa iyo marxaladaha dalku maanta ku jiro taana waan ka hadlaa. Marka dee dhanka xun haddaynaan ka eegayno, dhanka wanaagsan ka eegayno, wax badan baa laga faa'iidaa. Haddaad kii sheekh ahaa wacyigiisu ka hadlayaa, dadka khayr buu gudbinayaa, kii siyaasiga ahaa siyaasaddii buu ka hadlayaa, arrimihii bulshada lagaga hadlayaa, dhinac walba dee. Laakiin waxa daran un dhanka ma aragtay qofka malayacniga u soo gala, heesaha iska daawada. War waqtigu maanta tiknolojiyad buu isku bedelay. Markaa tiknolojiyadda aynu kaga faa'iidaysana sida ummadda garaadkooda wixii furaya.
Horta Soomaalidu.
TikTokgii waa khalad fahmeen. Horta dadkan Soomaalida waa natin, waxba kuma dhex jiraan. Dhaban iyo Cabdi, waxa weeye Cabdilaahi Gooskala ayay iyagu labadaasu ka galay xikmaddii Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed say u dhammaayeen, Cabdilaki iyo Cabdibaalka la isku bahalkeeyo, dhaban lasoo abardhigo iyo ninka la yidhahdo halkaasna qurux badanay ayay horta noqotay. Soo taaga ma haysid. Dadka Soomaaliduna waxaa shiri waa dad niyow meel ay ka yimaadeen waan garan waaye. Ma faraaciyiinba? Ma waxa weeyaan sharaf iyo karaamo? Ma waxa weeyaan dad horta waxaa shinu mala fircoon, mala adigu dhul fircoon bay nahan malaynayaa. TikToktu sheekay taallaa ma jirto. Naagtu dhaban bay keenaysaa, ninkan wuxuu keenayaa waxaan muhiim ahayn, qabyaaladoo kale. Markaanu meelaan u soconno ma garanano. Soomaalida waxa weeyaan TikToktan hooyadeed bay wastay niyow. Si caadi aanu kula hadlaya walaalkayow, TikTokta waxa laali wax dhex yaallaa niyow ma jirto. Meel nin weyn la yidhaahdo uu ka warramana ma aha. Dad badan si positive u isticmaalaa way jiraan, laakiin wax allaale wax jooga. Inta kale su'aal baan isweydiiyey: horta Soomaalidan maxay ahaayeen niyow? Soomaalida xay ka yimaadeen? Soomaalidani maxay ka yimaadeen? Iminka Carabta wadiga arkay, horumar bay gaadheen. Itoobiyaanka wadiga arkay, Talyaaniga wadiga arkay, Maraykanka wadiga arkay, ummad kasta oo Ilaahay koonkan ku umay wadiga arkay. Innaga Ilaahay qabyaalad biidu nagaga riday iyo dhama la daawado, ma garanaysa, iyo ninka la yidhahdo cabdigan wanaagsanay. Markaa Soomaalida waxaa shino dad qaxoontiyo Ilaahay iska abuuray, Islaam ka dhigay bay ahaayeen. Dad caadi jira maa saax. Adna guulaysan kule barnaamijyada la socdaa.